الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ku suganahay khayradda magaalada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Codayntii oo shacabku dareeraya maalinta Arbacada haddii Alla yaraa. Waxaa inaga xigaaba waa berri haddii Alla idmo. Wixii ka dambeeya shicibyaha reer Somaliland waxay u dareerayaan inay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan oo cidda waddankan ee masiirkiisa ku aaminayaan ayay u dooran doonaan. Maanta mas-uuliyaddu way ka wareegtay xusbi iyo urur bay ka wareegtay. Waxay maanta mas-uuliyadda u wareegtay shicibweynaha reer Somaliland oo meel kasta ku sugan, iyagaana kala saaraya saddexda madaxweyne ee u tartamaya inay xilkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtaan, oo kala Muuse Biixi Cabdi, Faysal iyo Cabdiraxmaan. Marka halkan ku sugan waa fagaarihii. Halkan waxaa yaalla taandhooyinkii loogu talagalay inay dadku ay ku codeeyaan.
Aad iyo aad baa wala horta aan ugu faraxsanahay ina doorashada la qabto, doorasho xor iyo xalaala. Kolley anigu waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland iyagoo isku duuban si nabada ha u codeeyaan. Qofku ciduu doono ha u codeeyo, hadduu isbeddel rabo iyo haddii kaleba isagay jirtaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof walba shakhsiyan kasta nabadaada ilaasho. Nabaddu waa waxyaabaha inuugu muhiimsan. Inagu dhallinyaro nahay, dalka mustaqbal bayn ka leenahay. Dalkan maxay ahayd waxyaabo badan iyo dee kuwa dhalan doona iyo jiilalka naga sii dambeeyaba waxaan u rajaynaynaa inay ayaguna nabad ay kula noolaadaan, ay nagula noolaadaan. Marka waxaan idin leenahay aan aad iyo aad kolley ugula dardaarmayaa shacbooyinkan reer Somaliland inay aad iyo aad nabadda u ilaashtaan, ciidanka qaranka la shaqeeyaan, meel kastay ku sugan iyo goob kastoo laga codaynayana in nabadda aad iyo aad loo ilaaliyo.
Kuwani waa taandhooyinkii loogu talagalay dadku inay ku codeeyaan haddii Alla yidhaa maalinta Arbacada insha Allah. Halka meelo fara badan baa laga codeynayaa oo magaalada ka mid ah Hargeysa iyo daafaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobol kaste oo ka mid ah Somaliland. Marka waad aragtaan, waxaanu isla eegi doonaa shicibka reer Somaliland aragtidooda si ay u dhiibtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa ambaliyada ummadda oo dhan, shacbiga oo dhan, Somaliland oo dhan iyo wixii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan ku soo dhaweynayaa, anigoo codkayga iyo codka shacbigaba si fiican ugu soo diyaargarownay inaanu si fiican aan ugu ridno oo khayr qabta oo Ilaahay idinkii nabad iyo caana ay ku dhammaato aan ugu diyaargarownay, uguna ridayno, aad iyo aadna uga hambalyeynayno. Waxaan leenahay madaxweyne, dalka inaad kor u qaadaanu doonaynaa. Marka horeba kor waad u qaadee, iminkana inaad ka sii badiso ood kor sii qaado ayaanu doonaynaa. Maxaabiistan Laascaanood ku xidhanna inaad marmar ka yar hadashiyo, marmar yar guwaabiso, dee yar hanjabti ayaanu doonaynaa. Xaggaasi caloosha naga yar xanuunta, maxaabiis badan baa halkaa nagaga xidhane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan leeyahay horta waxaan ku mar labaad iyo mar saddexaad, waan markii horena waxaan u codeeyey Muuse Biixi, iminkana saasoo kale waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Muuse Biixi baan u codeynayaa iyo Cabdilaahi Dirawal, labada mujaahid, laba nin oo laga kaftamo maaha labadaa nini. Somalilaanta maanta quruxdaada aragtay leh, labadii nin oo soo dagaalamay ee waxaan kuuri meel kasta oo soo maray weeye. Dhammaan labadaa nin waxaan leeyahay mar walba, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan waxaan kugu codeynayaa. Waan salaamayaa.
Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Markii horena walaala Kulmiyaan u codeeyey, iminkana Kulmiyaan u codeynaya mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidka Cabdilaahi Dirawal. Waanu leenahay guul iyo gobonimo inii rajaynayaa. Inkastoo aan iminka Gabiley ka yimid oon kaarkaygaan ugu hiilinaya labada mujaahid baan waxaan kuri qaadanayo.
Sababta la isku bedelaya maxay tahay? Isbedelin adeer ma jiraan leeyahay Ciroy. In adeer kii heli jiray baa helaya, kii guuleysan jiray baa guuleysanaya. In adeer 88-ka cod ee Gabilaya la Cabdilaahi Darawal iyo mudane Muuse Biixi Cabdi baa iskale.
Raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto doorasho isbeddel ah.
Insha Allah.
Waxaa weeye filim la daawaday ku noqosho male saaxib.
Sax wey.
7 sano aynu soo daawanayna Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaanu taageersannahay isbeddelka. Waxaanu leenahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan filimkiisa la daawan, ha la daawado filimkaaga, dalkana madaxweyne u noqdo. Ciro ubaxa guud saara baanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Mas'uuliyaddii waxay ku jirtaa maanta gacantiina ku jirtaa. Idinkaa codaynaya, idinkaa cidda aad jeceshihiin dooranaya. Iyagu maanta waxa weeyaan waa marti bay noo yihiin saddexda madaxweyne. Marka mas'uuliyaddii oo dhan maanta waxay ku jirtaa gacantiina kusoo ururtay. Dadka la sugayaa ee maanta iyagu ay baryayaan waa idinka. Idinku ra'yigiina maxaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka ku dhaqan geyga Somaliland. Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan raacsannahay Waddani. Isbeddelkaanu doonaynaa. Muuse Biixine cajaladiisaas way gubatay, horaan u soo aragnay, mar labaadna dooni mayna inaanu ku noqonno oog iyo meelo daran iyo magaranaysaanay dee dagaallo iyo dagaal sokeeye. Marka waxaan leeyahay FIFA Waddani mar kasta guul, Waddani baanu wadanaa.
Waxaan leenahay haddii Ilaahay ka dhigayo, waxaan u codeynaynaa isbeddelka, waxaan u codeynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee waka farteedan ku cod ku ciil baxayna. Waxaan u baahanay horumar, waxaan u baahanay dhalinyarta oo magaranaysaayay haddii laba ku idmayo shaqo hesha, nabadgelyo yaanu u baahanay. Uma baahnin kala qaybin, uma baahnin qas, uma baahnin werwer, uma baahnin nabadgelyo darro. Waxaanu u baahannahay dalku inuu horumaro, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in wadajir loo dadku ay isku duubnaadaan, in qabyaaladda iyo kala qoqobka la iska dhaafo, in ciidamada qaranka waxa kulala shaqeeyo, in waxa weeye nabadgelyada iyo wixii horumarada dalku u baahan yahay si wanaagsan looga shaqeeyo u baahannahay haddaanu shicibka nahay. Marka waxa weeye Muuse Biixi filimkiisu waan daawannay, mar dambe loo codayn maayo, markii horaa lagu khasaaray. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yaan codka siinayna. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dirayaa fariin Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hortaan u taageerayaashii waaweynaa baan ahaa 2017-kii dhiigga kuu shubay. Maanta fadlan madaxweyne, waa yar alle ahaan karta, kuuma codaynaya insha Allah haddii xagga alle ka noqoto. Ninka dalka iyo dadka midayn kara, ninkan aaminsanahay wuu soo celinayaa gobolkaa Sool, waa Ciro. Ninka dadka isku keeni karaa waa Ciro. Bulshadii ka muuqataa waa inuu Ciro dadka isku keenayo. Waa nin waayo araga oo khirood leh, baarlamaanka 12 sano ka soo shaqaynayey, marna dhacay, weliba samray oo yidhi waa iga helay, halkaasaan ka baxaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidii madaxweynayaashii hore uu odhan jireen waa iga helay, adigana wax dardaaran baan ku diraya madaxweyne. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, insha Allah waxaan rajaynayaa inaa aqbasho hadduu xagga alla ka noqoto. Haddaa waa helo, haddii kalena de waan kugu hambalyeynanaa, annagoo mucaarinaan ku leenahay waa naga heshay. Haddaad naga helina sida gobinimada inaa insha Allah u wareeji. Marka waxaan leeyahay insha Allah Cabdiraxmaan Ciro, insha Allah waxaan rajaynaynaa ninkaa dalka iyo dadka isku keeni karaa ayaan rajaynaa haddii xagga alla ka noqoto. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxay dooranayaan doorashada madaxweynaha iyo tan ururada siyaasadda. Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay gudayo dibad, waxaad leedihiin cadow ballaadhan oo cadow aad u ballaadhan, laakiin mid kaste yar iyo weyn waxa looga baahan yahay nabadda inuu ilaaliyo. Kuu doonaha u codeeyo, shaqsigu doonaha u codeeyo, laakiin nabaddu waa muhiim. Nabaddu waa ta halkan wax ku duubna, halkan aynu ku joogno. Nabadeenna ruureyna siiyay nageeyaay nuska aan ku faanay. Nabaddu waa muhiim. Markaan waxaan leeyahay dhammaan shacbiga reer Somaliland guul iyo gobonnimo, nabad ha lagu codeeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, gaar ahaan ummaddeena Somaliland. Koley dalka doorasho galayaa, doorashadan waa waqti kooban, beri ka maalin doorasho way dhammaanaysaa. Anu waxaan dadka kula talinaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, yaanayna kala qayqaybinin doorashadu, waa inaanan qabyaalado kala bixbixin. Qof walba cod ku jecel yahay, cod jecel yahay doorto oo u garanayo maanta inuu dalka maamuli karayo. Laakiin markay doorashadaas dhamaato, waa inay cid walba ay ku weynaataa qarannimada Somaliland, oo inaan xisbi ku taag inaanan xisbi ka dooran qarannimadeenna. Haddaad tahay waddan iyo haddaad tahay kulmiyaba, waxaynu Somaliland baan nahay. Somaliland inay mataqaanaayay dalkooda ilaashtaan, ay nabadooda ka shaqeeyaan, ciday rabaanna si xor uga xidhaan, si amni aan uga xoreeyaan, uga codeeyaan.
Ahsanta.